بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: أولم يروا miyaysan ogeyn أن الله الله سبحانه وتعالى الذي allihii khalaqa uumay السماوات samooyinka uumay والأرض ardada uumay, qaadirun kii awooday inuu yahay calaa an yakhluqa inuu uumo milahum ayagoo kale. Oo wajacala Ilaahay wuxuu u yeelay lahum ayaga ajalan madal buu u yeelay, ajalkoo laa rayba fiih, laa rayba shaki fiihi uusan ku sugnayn. Fa aba aldaalimuuna kuwii gaaladaha way diideen ilaa kufuuran juxuudan can ilxaq, xaqa in la diida mooyeene wax kale way diideen bu Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddu waxay raacsan tahay aayaddii hore, qoladii munkirulbaxdiga ahayd ee tidhi haddaan baaba'no see naloo soo celin kara. Ilaahay wuxuu yidhi miyaysan arkaynin, miyaysan ogeyn Ilaahaygii ifkan uumay samaawaadkan weyninka badan ardadan, Ilaahaygii awooddaa yeeshay inuu kari karo ayagoo kale inuu uumo, ayagan hadda munkirulbacdiga ah, ayagan mar kale inuu uumo laftirkooda. Milahum hadda ayagoo kalea la yidhi, adigii baana lagu wadaa, sida carabtu ay u tidhaahdo miluka laa yaquulu kadalik, adoo kale sidaa ma dhaho, macnaha adug odhaahdaa ninkii dhihi lahaa ma tihi ayay ka wadaan. Miluka antay ka dhiganta. Ayaga mar kale inuu abuuray Ilaahaygi awooddaa lahaa miyuusan kari karin an yakhluqa milahum, ayaga kuwa la midoo un jadiid ah oo markii la soo celiyey. Wajacala inuu u yeelo Ilaahay, ama waa u yeelayba, waa khabar cusub ama tii hore ay ku xidhan tahay. Ilaahay wuxuu u yeelay madal ay ku soo noqon doonaan. Madasha ayada waa yowmu alqiyaama, waa bacdigii iyo khalqigii cusbaa weeye. Inuu dhacahayana laa rayba fiihi, wax la shakinaya ma aha, laa maxaala, shaki la'aan waa dhacaya. Fa aba daalimuuna gaaladii way diideen ila kufuuran juxuudan cala ilxaq, xaq inay diidaan, nicmada Ilaahay ku kufriyaan, awoodda Ilaahay ay inkiraan, bacdigii ay diidaan, waxaan ahayn way diideen. Waa goodi Ilahi subxaana wa tacaala. Qul waxaad u tidhahdaa nabiga, low antum idinku tamlikuuna haddaad hananaysaan ood baleedihiinoo gacanta ku haysaan khasaa'ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda, idan haddii aad mulkigaa yeelataan la amsaktum waad haysan lahaydeen, waad ku bakhayli lahaydeen khashyata alinfaaqi, nafaad iyo baaba iyo dhammaasho cabsi aad ka cabsanaysaan daraaddeed baad ugu bakhayli lahaydeen. Wa kaana alinsaanu insaan wuxuu ahaaday, nooca insaan la yidhahdo qatuuran bakhiilan, ku bukhli badan ayuu ahaaday buu Ilahi subxaanahu wa tacala u yidhi. Haddaadba idinku hanan kartaan ood mulkigeeda iyo tasarufkeeda iyo awooddeeda aad heshaan khasaa'inta Ilaahay raxmaddiisa kaydadkeeda, risqiga iyo nolosha iyo deeqda iyo fadliga iyo hantida, haddiiba idinka gacanta la idiin geliyo oo laidiin daba istaago, idinka in ninkii wax uga baahdo inuu idinka waxuun idin soo maro wax idinka qaatay ay noqoto, la amsaktum waad ku dhegi lahaydeen, miyna bixiseen khashyata alinfaaq, idinkoo wixii Ilaahay deeqdiisana wax dhammaanaysa maaha, deeqdii Ilaahayona marnaba dhammaadba lahayn yaa gacanta laidiin geliyey, tii ayadii ahayd baad ku dhegi lahayd ood ku bakhayli lahaydeen idinkoo ka baqaya annafaad inay dhammaato bilinfaaq, bixidda inay ku dhammaato idinkoo ka baqay. Wax bixin ku dhammaanayana maba ahe ogow. Mulkiga Ilaahay iyo deeqda Ilaahay waa midii xadiidku u tilmaamay ee haddii uunka dhan nin walaba umniyadiisiiya waxa uu rabo oda la siiyo aysan nusqaaminaynin badda wixii irbadda markii la geliyay ay nusqaamisa mooye wax kale ay nusqaaminayn. Deeqdii ayadeed baa gacanta insaan loo geliyey, waa loo daba istaago, waa la weydiistay, wuu ku baqay lahaa, wuu ku dhegi lahaa isagoo ka baqaya deeqda intaa dhan dhammaadka leh inay baaba'do, bixinta ay ku baaba'do isagoo ka baqay. Kaana alinsaanu qatuuran buu ahaaday, qatuur buu ahaaday, ku bukhli badan, waxuun ku dheggan, wax inay dhaafaan aan oggolayn. Limaada muxuusan sida ayadaa qatuurka uu u noqday? Siisaba xaajuu ka samaysan yahay, baahi buu ka samaysan yahay. Qofka baahida ka samaysanna maba dhergaba, waxbaa ku deeqiba ma aaminsano.
Marka waa qatuur, wuxuu ka baqayaa wuxuu hayo hadduu bixiyo inuu wax waayu ka baqaya, baqidaasuu qaba, xaajadaasuu ka samaysay. Laakiin Ilahay ghinaa buu ka samaysan yahay subxana, wuxuu u baahan yahay malaha. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Muusa, Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, mucjisooyin sagaala, aayaadkoo bayinaatin cadcad. Fas'al weydii, wa qulnaa lahu waxaan u nidhi Muusa, fas'al weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, id waqtigii baan u nidhi jaa'ahum uu u yimid. Faqaala lahu limuusa wuxuu u yidhi Fircawnu Fircawn, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran kulli sixray inaad tahay ayaan kuu malaynaya. Ilahi wuxuu nabiyallaahi Muusa waan siinay 9 aayadood baan siinay mucjizaad ah oo cadcad oo tusayo Ilaahay jiritaankiisa iyo addoonkan addoon Ilaahay uu soo adeejistay inuu yahay, waxa uu ku baaqay wuxuu waday iyo dacwadiisana xaq inay tahay. Aayaad mucjizaad oo 9 ah oo noocaasaan siino Ilahay subxana wa tacaala. Sagaalkaa mucjizo horeyna waan usoo sheegnay. Waxaa ka mid ah alyad baa ka mid a, gacantii, alcasa ushi baa ka mid a. Aayado 5 ah oo lagu soo sheegay suuradda la yidhaahdo suurat Alacraaf baa ka mid ah. Fa arsalna calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaldafaadica waddam. Maxaan haynaa? 7 haynaa. Shantaa markii lagu daro alyad walcasa, waxaad ku daraysaa damsigii Ilaahay xoolahooda uu tirtiray ayaa ka mid ah aayadaha la siiyey. Ducadiisii Ilaahay uu aqbalay subxaanahu wa tacaala ilaa iyo cadaab, washdud calaa quluubihim xataa yaraw alcadaaba alaliim, rabbana dif calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Labadaasay culamada qaar ku daraan, culamada qaarna waxay ku daraan falaqulbaxri, baddii loo dhambalay ayay ku daraan. Waxay ku daraan dhagixii biyaha burqaday, an adrib bicasaaka albaxra, an adrib bicasaaka alxajar, dhagixii usha ku dhufaliyay intaas 12 ilood 12kii qabiil biyo uga soo burqadeen. Labadaasi culamada qaarna kuwan ayaga ku bedelaan. Culamada qaar duufaanka waxay ku bedelaan buurtii lasoo fujiyey reer Bani Israa'iil markay diideen amarka Ilaahay ay diideen dushooda la keenay bay ku bedelaan duufaanka ah. Aduu sagaalka ayadood waa la wada titiriyaa, laakiin culamo meel bay ka aragtaa oo ay ka tirinaysaa. Qolaba waxay leeyihin middana mucjizinimada kusii xoog badan bay leedahay. Tisca aayaatin bayinaatin. Ilaahay nabiyullaahi Muusa yaa Ilaahay wuxuu ku yidhi, warkan waxuu raacsan yahay sheekadii nabiyullaahi Muusa. Masalta waa tafsiir tafaasiirta ayadda ka mida. Qulnaa lahu waxaanu nidhi sal Fircawna, qulnaa waxaanu nidhi lahu limuusa id jaa'ahu, markuu reer Bani Israa'iil isagoo daaci ah oo lasoo diray oo mursala mabcuutha markuu u tagay, waxaan ku nidhi fas'al weydiiso, fas'al weydiiso Fircawna, Fircawn Bani Israa'iil weydiiso inuu kugu daro ku raaciyo oo kuu fasaxo oo addoonsiga iyo gacanku hayntii uu ka daayo. An arsil macana Bani Israa'iil waa kay ahayde, sidaas ku dhibaa la yidhi. Ama waxa lala hadlaya waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo laleeyahay fas'al weydii Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxbaa ka jooge, id jaa'ahum markuu nabiyullaahi Muusa uu u yimid aabbayaashoodii hore, bal sidii ay ula dhaqmeen iyo xaalku siduu ahaa weydii. Sagaalkaa ayadoo mucjisada qur-aankaada lagu caddeeyey inuu nabiyullaahi Muusa wax jira inay yihiin weydii, way caddaynayaan. Markay caddeeyaan adi yaqiin baad siyaadsanaysaa, xaq inaad ku sugantahaad ogaanaysaa, dariiqii nabiyullaahi Muusa uu maray inaad ku socoto waxaa kuu siyaadhaya yacni yaqiin iyo tasliyo iyo sabir iyo adkaysi ayaa kuu siyaadhaya. Kuwa mushrikiinta ana hadday wax qaadanaya yihiin waxay ogaanayaan waxaad ku sugantahay xaq inuu yahay oo kutubtii hore ay caddeeyeen oo ummadihii taariikhdii iyo cilmiga lahaa ay markhaati ka yihiin, saasay ogaanayaane bal weydii arrintaa iyada. Faqaala lahu Fircawn, Fircawn baa wuxuu u yidhi nabiyallaahi Muusa, innii la adunnuka yaa Muusa masxuura, Muuse ku sixran inaad tahay oo la dhakray oo wax hormaree aan xaqiiqo ahayn. Naftiisu waxay u suusayraasatay masxuuran, waa sixran tahay, waa lagu sixrayoo nin wuxuu ku haya ku hadlahaya ama uu dadka ugu ictibaar ay leedahayba mateed waa waalan tahay. Maya, masxuuran waa makhduuc baa tahayoo waxbaa isu kaa waxbaa ku dagay oo xaqiiqo isaga kaa dhigay, waad wareersan tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa, Laqad xaqiiqa calimta, waad ogaatay Fircawn, maa anzala inuu soo dejinin haaulaa'i kuwan ilaa rabu samaawaati, samooyinka rabbigoodii, waalardi, arlada rabbigeedii, basaa'ira xaalihin kuwa cadcad. Wa innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa Fircawn, Fircawnow, mahbuuran haalikan, ku halaagsamay inaad tahay baan kuu malaynaya. Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi waad og tahay, waad og tahay mucjizaadka noocan ee cadcad, wax sixir iyo wax qof samaystay iyo wax qof isku soo rakibay inaysan noqon karin, oo Ilaahaygii samaawaadka rabbigooda ah ee uunka lahaa mucjizaad Ilaahay ugu ayiday oo xaqiiqa inay yihiin waad og tahay. Walaakinaka tucaanid, inaad iyo anaa idhi baad u diidaysaa weeye, inaan adiga dadku aysan kaa weecanin. Waa mucjizaad cadcada, basaa'ira, basaa'ira mubsiraat, kuwa dadka wax tusahayo oo u caddaynhaya way xaqiiqada. Wa innii la adunnuka, anu waxaan kuu malanaya Fircawn mahbuuran inaad tahay, haalikan ku halaagsamay ama masruufan can ilxaq, xaqa ku laga weeciyey oon marba xaqa ku soo noqonaynin. Wa innii la adunnuka, Fircawn baa yidhi nabiyullaahi Muusana, wa innii la adunnuka. Washataana maa bayna dannayn bay culimmadu leeyihin. Labada danni, labada malo waa kala tagsan yihiin. Midkaa hore malihiisu waa malo aan asal xaqiiqa ah aan ku dhisnayn, oo cinaad iyo alla diiddo iyo kibir iyo xaqi oo u joodoo laga weecdo ku sugan. Nabiyullaahi Muusa dannigiisuna waa ku xaqiiqa ku dhisan weeye iyo waxyaaba cadcadoo adille ah oo ka muuqata Fircawn marnaba inuusan rumayn doonin oo uu halaagsami doono oo xaqii loo diiday. Fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu ka saaro, min alardi, ardadii arda Misr ahayd inuu ka saaruu doonay. Oo fa aqraqnaahu, waan halaagnay, waan maashaynay Fircawn, asagii Fircawn ahaa. Fa aqraqnaa, waan maashaynay, hu Fircawn iyo wa macah, duulkii la jiray ciidamadiisa ahaa, jamiican xaale ay yihiin baan halaagnay buu Ilahay subxaanahu wa tacala u yidhi. Wuxuu doonay marka Fircawn inuu waddankii ay deganaayeen, ardu Misra wey, ardadii ayadahay inuu ka saaro ayuu doonay. Ka saaro muxuu kaga saarhayaa? Baabi'in uu baabi'iyo, cagta u mariyo inuu kaga saaro, ka tirtira wey macnaheedu maanta. Yani ama waa idinlaynaya ama iga guuroo meeshii adduunka aad ka qabataan ka qabta macnaheedu ma ah. Wuxuu rabay ciidamadiisa inuu intuu adeegsado uu qabto, uu baabi'iyuu rabay. Haddii markaa cagahooda ku baxsadaan oo gaari waayena mas'ale kale wey. Ayadu dhulka inaysan wada joogin buu rabay, saasuu rabay. Istifzaasku waxaa weye laakiin waddanka oo laga cagaajiyo oo laga caydhiyo wey, iscaaj iyo argagixin lagu sameeyey daraaddeed looga caydhiyo iyo cagajuglayn. An yastafizahum min alard. Wuxuu rabay marka inuu baabi'iyo dhulka uu ka nadiifiyuu rabay soomaha, asagii baa la nadiifiyo, kaydkiisii iyo hagartiisii asagay ku soo gadoontay wey. Isagii ciidamadiisii dhammaan dhulkii waa laga sifeeyey, qaraq baa lagu baabi'iyey oo dhulkii asaga ahaa lagaga saaray. Wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, asaga gadaashii, libanii Israa'iil, reer Bani Israiil waxaanu nidhi, uskunuu, askunu oo dega, alarda, ardadii dega. Fa idaa jaa'a, markay imaato, wacdul aakhira, wacdu daari alaakhira, daartii aakhiro yabahoodii markuu imaado, ji'naa bikum, idinkaan inadala imaanaynaa. Ji'naa, waan la imaanaynaa, bikum, idinka ayaan idin keenaynaa wey, lafiifan jamiican xaalaatiin kuwii wada jira ayaan idin keenaynaa Ilahi subxana wa tacaala. Reer Bani Israa'iil markii cadowgoodii la sifeeyey, Ilaahay u baabi'iyo halaagay, ee waxay ardadii ayadahayd idinka saari rabay, ardu Misra ama ardu Shaam waa waddamahoodii, waddanka asagaha dega, Ilaahay caabuda, xaqa faafiya, idinka laftirkiinu addoommo Ilaahay imaad tihiine saad u dhaqataan baa la fiirinaya. Haddaa xaqa ku toosnaataan biha wa nicma, haddii kale wixii jidkii kuwa ayaga ay mareen baad maraysaan wey. Faidaa jaa wacdu laakhira waa imtinaan. Markii Ilahay subxana wa cadowgoodii siduu u baabi'iyey iyo sidii Ilahay subxana wa tacala dhulkii ayaga uu u dejiyey waa imtinaan, galladaysi wey. Maya, goodina waa ku jiraa oo taan sheegnay wey, goodina waa ku jiraa haddii xaqa ku toosnaan waayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay waxba isu ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi maradii labaad, idaa jaa wacdu laakhira, wacdu daari alaakhira, daartii aakhiro yaboohii la yaboohay oo qiyaamadii isa soosaarkii markuu imaado, wacdulkarati alaakhira, maradii kale ee laisu imaanhayo, wacdulxayaati alaakhira, wacdu saacati alaakhira, qiyaamadaa lagu wadaa. Idinkoo haddana wada jira cadowgiinnii Ilaahay dartiin u halaagay ee Fircawn iyo ciidamadiisiiha iyo idinkii oo isku laaqan oo wada jiro yaa qiyaamada soo wada istaaga. Lafiifku waxaa weeye qabaa'il mukhtalifatu lantaab, nasabkooda uu isdaba marsan yahay, markii meel laisugu keeno dad aan isku shaqo ahayn waa la hal mara Marka cadaaladda Ilahay baa hadhow markaa idin kala saaraysa, iimaanka iyo kufriga idin kala saaraya, dib baa laydinka kala soocaya. Laakiin horta hore qiyaamada idinkoo isku jiraad soo wada istaagaysaan baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Waanzalnaa, waan soo dejinnay qur'aankii, bilxaqi, xaq baan ku soo dejinnay. Anzalnaahu, qur'aankii waa soo dejinnay, xaqan ku soo dejinnay. Wanazala, qur-aanku waa la soo degayoo bilxaqi xaalu xaqi ijtimaalayo kulminaya wixii xaq ahaa ayuu qur-aankii soo degay, waa la soo celiyey. Wabilxaqi anzalnaa wabilxaqi nazal. Labada marka nuzuul iyo labada xaq maxay kala yihiin? Labadu waxay leeyihiin qur-aanka waa la soo dejiyeyoo dejin xaq ah yaa la soo dejiyey. Dejintiisii hore maxay ahayd? Dejin xaqa ahayd. Inuu soo dego xaq bay ahayd. Qur'aan la'aan, diin la'aan, dee nolol ma jirteen, dhibaatay noqon lahayd. Marka in la soo dejiyo wax xaq ah oo xikmadu ay keenayso oon ciyaar ahayn ayay dejintiisii ahayd. Haddii la soo dejiyeyna muxuu ku caddaaday? Xaqa oo dhan asagu buu ka urursan yahay oo xaqoo ka maqan malahaw. Marka hore waxaa laga hadlahayaa inzaalkiisu inuu lixikmatin Ilaahay u soo dejiyey, cabad iyo ciyaar inuu usoo dejinin. Wax xaqoo in la soo dejiyo yacni ma aragtay ay daw tahay inuu dejintiisu ahayd. Haddii la soo dejiyey haddana muxuu noqday? Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, wax xaq ahoo wanaag ahoo dhanba ku aanba dhaafin oo asaga dhexdiisa ay ku idil yihiin ayuu dejintiisa bacdigeed ay noqotay wey. Marka waa laba kala xaq. Waanzalna alqur'aana, qur-aankii waa soo dejinay. Anzalnaahu, qur-aankii waa soo dejinay, bilxaqi baan ku soo dejinay, bilxikma, dejin xikma ah. Wanazala bilxaqi, wanazala, qur-aankii waa soo degay bilxaqi xaaluu ku dheehan yahay, xaqi oo dhan uu ijtimaalinayo o kulminayo. Wama arsalnaa, kuma aana dirin nabi allow, ilaa mubashiran xaala aad tahay mooyane kii bishaaraynhaya, wa nadiiran xaala aad tahay kii digahaya mooyane, si kale kuguba aana soo diray. Adugu waa ku soo dirnay, wadiifadaadii waajibkaada aan kuu xil saaranay waxaa weeye bishaarayn ninkii xaqa ku toosnaado aad janno iyo mustaqbal wanaagsan diin iyo dunyaba iyo aakharaba aad ugu bishaaraynayso. Wanadiiran liman kadab, ninkii xaqa beeniyo xaqa ka weecdo kuu digaya xaalaatay ciqaabtii Ilaahay oo adduun iyo aakharaba ku soo fool leh ayaad uga digaysaa. Wadiifadaadu midta ayadaa weeye, ma aha dadka qalbigooda inaad iimaanka geliso, waajibkaadu ma aha. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa faraqnaa, waan kala saarnay, qur'aanan qur'aan, faraqnaahu waan kala saarnay, litaqra'ahu inaad akhriso daraaddeed u kala saarnay, cala annaasi dadka dushooda inaad ku akhriso, calaa mukfin deganaansho iyo tartiib inaad ugu akhriso. Wanazalnaahu, annagaa soo daadajinnay, tanziilan daadejin baa Ilahi subxana wa tacala yidhi. Qur-aanka markaan soo dejinaynay waxaan ku soo dejinnay isagoo mufaraq ah oo aayad aayad, suurad suurad, qayb qayb ayaa loo soo dejiyey. Muddo 23 sana ayuu qur-aanku soo degayey isagoo qayba mar ay soo degayso qayba. Marka faraqnaahu waan qaybinay, dejintiisi baan qaybinay oo hal mare jugba aana soo siinin. Limaada, maxaan saa u yeelnay? Litaqra'ahu cala annaasi calaa muktin, dadka si tartiiba inaad tartiib tartiib, in yar in yar in yar in yar dadka inaad u barto ood ugu akhriso darteed. Ay qur-aanka in la xifdiyaa la rabaa, suduurta lagu xifdiyo. Hal mara haddii la soo dejiyo hal mara lama xifdin karo. Qur-aanka in la xifdiyo saasaa ku sahlan, in lagu camal falo la hirgeliyo saasaa ku sahlan, in la fahmo saasaa kaalmayn badan. Xikmada ku jirtaa waxay tahay dadku inba inay qur-aanka qaataan. Saasaan u tafsiiray Ilahi subxana wa tacala. Awood bu hal mar ayuu soo dejiyo Ilahi subxana wa tacaala. Wanazalnaahu tanziilan, daadejin, kolba in kolba in. Nazalna haddii la dhaho waxaa weeye waa nuzuul munajamaho, waqtiba qayb ay soo degaysa, qayba ay bar soo degayso. Nazala calayka alkitaab, Ilahi subxana wa tacaala, alif laam mim, Allahu laa ilaha illa nazala calayka alkitaaba bilxaq musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata walinjiil. Anzala yaa laga cabiray tawraat iyo injiil hal mar ayuu soo degay. Laakiin qur-aanka muxuu yidhi? Nazala baa Ilahi subxaanahu wa tacaala, marba qayb baa la soo dejinay. Wanazalnaahu, annagaa soo daadejinay, inba mar, tanziilan daadejin. Qul waxaad tidhahdaa aaminuu rumeeya, bihi qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minuu amahu rumaynina. Ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi qabli alqur'aan, qur-aanka hortii, idaa yutla haddii la akhriyo calayhim ayaga dushooda qur-aanka haddii lagu akhriyo, yakhiruuna way hoobanayaan, way dhacayaan, liladqaani wejiyaday u dhacayaan, sujadan saajidiina xaal ihin kuwii sujuuday. Wayaquuluuna waxay odhanayaan Subxaana rabbina, rabbigaanaa nasahan. In kaana wacdu rabbina, rabbigeenna yaboohiisu wuxuu ahaaday lamafcuulan ku la falo, la fuliyuu ahaaday. Wayakhiruuna, way hoobanayaan, way dhacayaan, liladqaani, wejiyaday u dhacayaan, yabkuuna, xaalay ooyayaan. Wayaziiduhum, qur-aanka wuxuu u siyaadinayaa, khushuucan, khushuuc ayuu u siyaadinaya ba Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Ilahay waa u goodinayaa dadka ahlu qur-aanka, qur-aanka uu ku soo degay, qur-aanka inkirsan baa Ilahay u goodinaya. Rumeeya ama ha rumaynu Ilahi subxana wa tacaala. Wixii markaa lala hadlay ahlu Makay ahaayeen, laakiin ayadu nin kastoo tii ayadahayd ay ka muuqato way ku tiillaa. Ama qur-aanka rumeeya ama ha rumaynina, waxaad ku fadhidaanoo qiime ah ma jirto. Iimaankiina iimaan la'aan aabayeel u samayn mayno. Maxaa yeele qur-aanku wuu caddaaday inuu xaq yahay, wuu caddaaday. Ummadihii cilmiga hortii la siiyey waxa Ilahay uu ka hadlahayo waa mu'minu ahlilkitaab, kitaabkii Towraadha, Injiilha, dadkii mu'miniin ku ahaa, kitaabkii oo xaqana haysay, xaqiina mar kastaba raacsanaa. Qoladii ayada ahayd oo nabigana markay arkeen horey ka rumaysay, qoladii ayad baa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala. Kuwii aqoon diineed iyo kitaab ay akhriyaan horey u lahaa, haddii qur-aanka dushooda lagu akhriyo sujuud bay la dhacayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Yakhiruuna adqaani sujada tacdiiman lirabbi, weynayn Ilahay ay weynaynayaan wixii kitaabkoodii ku caddaa oo cad oo bannaanka yaalla yay arkeen. Markaasay Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa ayay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Shukri bay u sujuudayaan wixii kitaabkooda uu taariikhayn jiray oo la soo istoogay, soo istaagay. Kan asaga hadda la soo istaagay qur-aankii soo degay inuu xaq yahayna meeshaasay ka fahmayaan, kitaabkoodii inuu xaq ahaana meeshaasay ka xaq inay ku noolaayeenna way fahmayaan. Markaasay shukri u dhacayaan, sujuudi ama tacdiiman lirabbi u sujuudayaan. Ilahay lil adqaani weji weji bay u dhac. Adqaan waxaa laga rabaa wujuuhda iyo ku sujuudayaan oo dhacayaan wejiga, laakiin daqnigaa laga cabeeyay. Daqnigu waxaa weeye labadaas lafgareed meeshay isaga imaadaan wey. Qofku markuu sujuudaya ama sujuuda kow ula dhacayo, meesha dhulka ugu dhawaasha badan wey, meesha dhulka ugu dhawaasha badan weeyaan, saasaa iyada loo cabeeya. Adigu wejigay u dhacayaan, way sujuudayaan. Markaasay odhan subxaana rabbina, Ilaahay baa nasaha. Waa arrin la yaab leh, maxaa yeelay wax allaala wuxuu Rabbi yabaho oo way dhici doonaan uu dhaho, waa la soo istaagaya, waa la arkaya. Kitaabkii la sheegayey, nabigii la sheegayey, waa ka kitaabkeenu uu caddaynaya, Ilahay baa soo saaray sidii oray. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Mar kale sujuudoodii la soo celiyey. Markan waxaa weeye iyo tii hore way iskhilaafsan tahayoo tii hore markay arkaan qur-aanka asaga ah iyo sidii ay u fahansanaayeen ama ay u haysteen asagoo ku cad markay arkaan, iyo shukri iyo tacdiim Rabbi bay u sujuudayaan. Marka dambena qur-aankii baa la dhex galaya oo lagu akrinaya. Markii qur-aankii lagu aqriyo iyo qur-aankii baa waaninaya, markaasay khushuuc yani maaragtay dartii iyo khuduuc ayay haddana markale u sujuudayaan, ayuu qur-aankii wacdigiisii waanadiisi ku ta'afuray. Yabkuuna xalay oo yaziiduhum, wuxuu u ziyaadinaya khushuucan buu u ziyaadinaya, khushuuc iyo qalbi jilaa. Qul waxaad tidhahdaa nabi Allow, udcu llaaha, Ilaahay ku magacaaba, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan ku magacaaba, ayamaa tadcuu, ayal ismayni tadcuu, labada magac midkaad ugu yeedhaanba, fa huwa xasan, wax wanaagsan wey. Limaada? Falahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, alasmaau, asmaa buu leeyahay, asmaadii alxusnaa wanaagsaneed buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Nabigoo yaa Raxmaan, yaa Raxmaan oo alla baryayo ayay arkeen. Hadda ka horna ee aayad horeo nooca iyada ah u soo degtay waa ka soo hadallay. Markaasay waxay dhaheen annagana waxaan ugu qasbayey Ilaah keliya inaan caabudno, asaguna laba ilaah buu caabudaya, ku Allah la dhaho iyo ku Raxmaan la dhaho. Labada Ilaahay u kala wado, laba kala magac leh ayuu ninkani caabudaya, hadda dadka yuu ugu yeedhaya, saasay dheheen. Waxaa kaloo la sheegaa qoladii ahlu kitaabkeed inay dhaheen, nabiga la hadlo inay dhaheen, kitaabka aniga Towraad Injiil waxaa ku badnaa ismiga Raxmaan, kitaabkaadu kuma badnee, biikhtilaaf baa kutubta dhexdooda ka jira. Way mu'miniinta baa saa odhanaya. Markaasaa Ilaahay aayaddan ku soo dejiyo ka hadlay. Ilaahay Allah ku magacaaba ama Arraxmaan ku magacaaba, magaca Allaha ku barya ama magaca Raxmaana ku barya. Markaad Ilahay baryaysaan magacaabo Allah magacaaba, idinkoo Allah magaca Allaha, lafdiga Allah Ilahay ku barya. Magacaabo Arraxmaan magacaaba, idinkoo lafdiga Raxmaan Ilahay ku barya. Waa mid kastaba sax wey. Labada ismi keliya ma lehe, Ilahay wuxuu leeyahay asmaa fara badan, 99 ismi ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo mar kastaba mid kastaba astaahisho Ilahay in lagu baryo subxaanahu wa tacaala. Asmaadu hadday tacadudana ka laazimi mayso tacadud almusamaa, musamihi inuu tiroobo oo u iskhilaafo ka laazimi mayso. Musamahu waa waaxid, asmaaduna way tiro badan tahay, waa asmaa Ilaahay wanaagsan wey. Asmaada Ilahay wuxuu amray in lagu baryo, haddii lagu baryana Ilahay wuxuu sheegay inuu ducada ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Weliba xadiid baa jira saxiixa odhanayo, man axsaaha Dakhala aljanna. Asmaada Ilaahay 99-ka ninkii xifdiyo jannada ayuu galaya. Marka halkan ay culimmadu ka akhrin jireen asmaaulxusnaha 99-ka ah, ismi kasto magaciisa, macnihiisa iyo waxyaabaha uu keenayo iyo addoonka dheeftu ku leeyahay, hal darsi oo gooni ah oo hal habeena soconayo ayaa laga dhigi jiray marka tafsiirka culimmadu ay akhrinayeen, laakiin hadda waa ka gudbaynaa insha Allah. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila. Walaa tajhar, la jahrin, bisalaatika, biqiraa'ati salaatika, salaadaada qiradeeda ha la jahrin. Walaa tukhaafit, ha siraysanin, biha bitilka alqiraa'a, qirada ayadan ha siraysanin. Wabtaqi, u qasad, bayna dalika, bayna aljahri waalmukhaafata, kor u qaadid hoos u dhigid dhexdooda, sabiilan sabiilan wasatan, jid dhexdhexaada u qasad baa Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Waqtigii ee nabiga ay islaamnimadoodii dacwada islaamka ay qarinayeen, oo ah marxalatu sir, marxaladii diintaba la qarinhayay oo dacwada hoos un dhag uu sheeg ay ahayd hoos laga faafinhayay, ayuu nabigu markuu tukanayay intuu jadboodo oo maxabada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynankiisa uu la weynaado ayay qirada ka soo fakan jirtay oo kor oo qirada oo la jahri jiray salaada qiradeeda. Markaasay mushrikiinta maqli jiray. Markay maqlaan bay markaas Ilaahay bay caayayaan subxaanahu wa tacaala, nabigana laqwi bay ku sameeyeen, walqaw fiihi lacallakum taglibuun, qaylo iyo sawaxan iyo gurbaan iyo balaayay buujinayaan buun iyo markaasay ismaqli waayayaan. Tii baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala oo yidhi markaad salaada qirada aad akhrinayso, qirada tu dheer oo mushrikiinta meelaha marmaraysa ay maqasho ha ka dhigin, tu hoos aad oo sir ahoo saxaabada kugu daba tukanaysa ay maqli waayaan ha ka dhigin, tu dhexdhexaad oo dadka kugu xidhanna ay maqlaan, gaalkii Ilaahay u gafi lahaa ama salaada tashwiishin lahaana uusan maqlaynin, taa dhexdhexaadka kuwa. Waxaa la yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam Abaabakar buu soo maray habeen isagoo tukanaya oo qiradiisa hoos ay tahay. Markaasuu yidhi, maxaad qirada saa ugu hoos dhigtay? Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan la hadlayaa, waxaan u tukanayo oon la hadlahayo oon baryayo waa Allah, waqad calima xaajatii, dantaydana waa ogyahay, inaan kor u qaado maxay u kalifhayo. Haddana Cumar buu ku wado aad u dhawaaqaya. Markaas maalaka Cumar? Markaasuu adrudu shaytaana wa uuqidu lwasnaam, shaytaankana waan iska eryaya, qiradan ku eriyaan, midka hurdana qiradeeda inuu ku toosaan barabaa ugu dayda. Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala nabigu wuxuu qur'aan baa Ilahay arrinta ka soo dejiyey, Cumar oo adigana hoos wax yar, wax yar hoos u dhig, Abaabakar oo adigana wax yar kor u qaad, meel dhexdhexaada isugu geeya salaadii salaatuleylka. Marka saasaa fiican salaatuleyl tukanayso inaad qiradaada tu aad maqlayso oo yacni ma aragtaaye xoogaa qofka kugu dhow uu maqlahayo oo aad ka dhigto kor u yara qaado, aadan hamsi hoosena ka dhigin, korna aadan u qaadin. Walaa tajhar bisalaatik, salaadaada qiradeeda ha la jahrin. Walaa tukhaafit biha, ha siraysanin, mukhaafatadu waa inaad hoos u dhigto. Wabtaqii raadi, wabtaqii u qasad, bayna dalika, bayna aljahri walmukhaafata dhexdooda, sabiilan wasatan, jid dhexdhexaada, macnaha si dhexdhexaada, qira dhexdhexaada. Waqul, waxaad tidhahdaa, alxamdu mahad lillahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii sayidkii lam yattakhid aan samaysanin waladan, walad aan samaysanin, walam yakun uusan u ahaanin lahu asaga shariikun la wadaagay fi lmulki, lahaanshaha kownka la wadaago, walam yakun uusan u ahaanin lahu lilaah waliyun ku u gargaara min adulli, min ajli dulli, dulli qabtay dartii u gargaara. Wakabirhu, rabbi weynee, takbiiran, weynayn weynee. Aayad cajab badan wey aayaddan ayada. Waxaad tidhahdaa nabi Allow, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadli subxaanahu wa tacaala calaa nicamihi, dhammaan buu ku mahadsan yahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo basiirada xaqa Ilahay uu ku tuso, yaa nicmo u weyn. Allahaas waa kee? Waa allihii lam yattakhid waladan, siday sheeganayaan walad aan samaysanin, walam yakun lahu shariikun fi mulki, lahaanshaha Ilaahay addoomma ahaan ifka uu leehayna cid la wadaagta male, asaga la gaara lahaanshaha asaga. Walam yakun lahu weli naasir ku u heeliya u gargaara dulli iyo dhib gaadhay dhidaati uga kaalmeeya male, kaalmo uma baahna subxana wa tacaala. Wakabirhu weyne, takbiiran, weynayn weyne Ilahay subxana wa tacaala. Hadihi suuratu lkahfi makiya. Suuratu lkahfi, suuradda kahfigii loogu magac daray, waa makiya wey. Aayadaheedu 110 aayadood. Waa suuradda 8 18 qur-aanka tiradiisa, suuradda 18aad wey. Aayadaha ayada ka mid inay madani yihiin waa la sheegay, laakiin suuradda badankeed waa maki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu maxad lilah, Ilaahay baa iska leh, alladii allihii anzala dejiyey, calaa cabdihi ku dejiyey addoonkiisa Muxameda, alkitaaba ku dejiyey, oo walam yajcal aan yeelin, lahu lilkitaabi aan u yeelin, Ciwajan qallooc baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahadle. Ilahay muxuu ku mahadsan yahay? Nicmooyin fara badan buu ku mahadsan yahay. Nicmada ugu weyne Ilahay uu ku mahadsan yahay waa nicmatu lislaami waliimaan, inuu Ilahay kitaabna siiyey oo Ilahay kitaab soo dejiyey. Maxaa yeelay nolosha dhannaydba meeshaas, noloshii dhannayd baa diinta. Diin nolol aan diin ka maqan nolol ma aha. Adduun iyo aakhira waxay ku hagaagi hayeen baa kitaabkan ah haddii la qaato, oo muminku casiis uu noqon lahaa fi dunya wa fi alaakhira, uu casiis ku noqon lahaa. Saa daraaddeed waa nicmata u weyn. Marka Ilaahay wuxuu mahadda ku mutaystay, waa sifeeyo, wuxuu yidhi Ilahay mahadda wuxuu ku mutaystay annahu aladii inuu yahay anzala calaa cabdihi, addoonkiisa Muxamed ah ku soo dejiyey alkitaaba, kitaabkii ummadda Nebi Moxamed uu kitaab ahaa. Kitaabkaana kitaab Ilaahay uu yeelay ciwaj ma ah, kitaab qallocu ku jira ma ah, kitaab ikhtilaaf uu ku jira ma ah, kitaab iskhilaafaya, isburinaya, iska hor imaanaya alfaad ahaan, macaani ahaan, balaaqa ahaan, kitaab marnaba hal nasaqa ku socdo oo Ilaahay uu dejiyey wey, nadmi kaliya ku socdo. Inta kutuba ee bani aadam faragashoo dhan waxaa lagu yaqaanaa inay iyada iska hor imaato, isburiso. Laakiin kitaabka Qur'aanka sidaa maaha. Qayiman xaalo uu yahay kii toosan ayuu Ilahay kitaabkaas soo dejiyey. Liyundira inuu digo ayuu Ilahay u soo dejiyey, ba'san cadaab inuu Ilaahay ka digo, ba'sigoo shadiidan daran, ba'sigoo min ladunhu asaga xaggiisa ka soo fulay. Wayubashira inuu u bishaareeyo almu'miniina mu'miniinta, aladiina mu'miniinta yacmaluuna camal falaya alsaalixaati, alacmaal asaalixaati, acmaashii wan wanaagsanayd, anna lahum inuu u ahaaday ajran, ajri inuu u ahaaday abaal, ajrigu xasanan wanaagsan, maakithiina xalay ku nagaanayaan fiihi fi dalika alajri abadan weligood. Wayundira inuu u digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan buu samaystay, kuwii yidhi inuu Ilaahay u digo daraaddeed Ilahay u soo dejiyey. Kitaabka Ilahay wuu soo dejiyey qayiman xaalu yahay kitaab mustaqiima oo toosan, wax kastaba hagaajinaya, toosinaya, qayim ahoo u taagan kutubtii hore u taagan. Maxaa yeele kutubtii hore oo dhan waa nasakhaya, meelihii xaqa ay ka haysteenna waa ku waafaqsan yahay. Kitaabka Ilahay wuxuu u soo dejiyey, kitaabkaas Ilahay wuxuu u soo dejiyey, Ilahay wuxuu rabaa inuu ka digo ba'san shadiidan, cadaab adag. Cadaabkaa Ilaahay buu ka soo fulaya, cadaab Ilaahay ka soo baxahayo oo Ilaahay uu cadaabi doono ayuu Ilaahay ka digaya. Yaa cadaabkaa looga digayaa? Kuwa aayaddu ay soo sheegtay oo aayadda soo socotay ay sheegtay oo loo bishaariyey ciddii aan ahayn. Maxaa yeelay kuwan ayagoo loo bishaariyey, wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, ninkii bayna aliimaani walcamali saalixi labadaa kulmiyey, isaga bishaara u taal, khayr baa ka horreeya, wanaag baa ka horreeya, adduunyadana Ilahay waa wanaajinaya subxaana wa tacaala, waa ilaashanaya. Kuwa iyagaa bishaaray ayagu leeyihiin, bishaarada Ilahay waa maxay? Ana lahum ajran xasanan, ajri wanaagsan oo janna ah bay leeyihiin oo weligood ay ku waari doonaan oo ka baxaynin. Kuwa bishaara u taal, kuwa kuwii aan ahayn iimaankii baa laga waayey, ma iimaankii waa laga camal saalixa yaa laga waayey, soo ma aha. Kuwaasuu Qur-aanku u digayaa. Muxuu uga digayaa? Ba'san shadiidan, cadaaban shadiidan, cadaab adag. Cadaabka yaa cadaabaya? Ilaahay rabbul arbaabaha awoodda salalaha ayuu cadaabka ka socda, cadaab adag bay marka ayada. Ilaahay mar kaluu yidhi wayundira aladiina qaaluu ittakhada allahu walada, oo kuwa iimaanka laga waayey ee horey loogu digay soo kuwan kuma jiraan? Way ku jiraan, laakiin mar kale digtiin gaaraa la siinaya. Maadaama digtiin gaara ayaga ku soco, dembigoodaa sii culus. Waxay samaynayaan kuwan Ilaahay waladka u sugay oo Ilaahay walad buu samaystay leh, kuwa ayaga ah dembigay ku jiraan baa sii culus. Digtiintii hore looguma ekaynine, mar kale ayaga si gaara loogu digay. Waxa looga digahayana waa maxay? Kii hore un wey isagu. Waxa ayaga looga digahayo lama soo celino, ba'san shadiidan wey, kaa waaba ku filan yahay ninkii uu qabto. Laakiin ayagiibaa markii la soo celiyay waxaa la yidhi gaalnimada guud kuwan waxbay sii dheer yihiin markay Allah u sugeen waladan. Maxaa yeelay markay ninkii Ilaahay walad u sugo, Ilaahay horta shariik buu u sameeyey uluhiyada la haysto, wuxuu u sameeyey shabiih buu u sameeyey. Ilaahay shabaha qofka iyo waladkiisu waa iska badh, waa iska badh, wayse shabaha, ma garanaysa. Ilaahay buu u sameeyey ixtijaajo inuu dhib qabo Ilaahay u sameeyey. Maxaa yeelay ilmaha maxaa loo dhalaa? Inay unku taageeraan oo si un kuu garab istaagaan ayaa loo dhalaa. Markaad tidhahda Ilahay walad buu samaystay, waa baahday oo wax wax la qabto u baahday, ilmo iyo wax la mid saasay noqonaysa. Intaasoo gafay ku jiraan. Marka si gaara marka in loogu digo ayaga way mutaysteen. Maa lahum uma ahaanin bihi bi hada alqowl, qowlka asaga ah, min cilmin wax aqoona uguma ahaanin, walaa liaabaa'ihim, aabbayadoodii ay u abtirsanayeenna wax aqoona iyo cilmi ah uma hayaan. Kaburad waxaa weynaatay Tilka kalima weynaatay, kelimada ayadaa weynaatay, kelimatan kelimanimay u weynaatay, kelimadoo takhruuju ka soo baxaysa min afwaahihim, afafkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna maa yaquuluuna odhan maayaan ilaa kadiban, been mooyne wax kale odhan maayaan bu Ilahi subxana wa tacaala. Maa lahum bihi biitikhaadi alwalad, waladka suubsigiisa, bihi bi hada alqowli, qowlka asaga uguma ahaanin. Maa lahum bihi bilwalad, waladka laftirkiisa ay Ilaahay u sheegayaan oo tiirinayaan. Maa lahum billaah, Ilaahay min cilmin aqoon uma leh. Hadday Ilaahay aqoon u lahaan lahaayeen walad ooma sugeen, ee Ilahay bayna aqoonin. Markays aqoon waayeen oo qof caadiga ka dhigeen, yaa waxay dhaheen awlaad buu samaystay. Ma yaqaanaan Ilaahay. Walaa liaabaa'ihim, aabbayahoodina aqoon oma leh. Kelimada ay dhaheen waa waxun ka soo abgaadho cidba cid ku reebtay mooyaane, wax xujo ah iyo wax yaqiina iyo wax basiira ay u hayaan ma laha wey. Aslan culumta dayaanada iyo caqiidada, culumu dayaanaat walcaqaa'idna, haddii laguma sugi karo bowsi iyo taqliid, aabbahay oo salahan ka soo gaadhay meel laguma sugi karo. Yaqiin iyo burhaan iyo aqoon iyo cilmi yaa lagu sugaa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Markaa bacdigeed kelimadii Ilaahay reerteeyey, kalumat hiya kelima weynaatay, kelimatan kelimanimay weynaatay. Almaqsuusu bidami maquulatuhum haadihi, wax cay o dhan lagu gaar yeelay waxaa weeye odhahdoodii ay Ilaahay walad u sugeen, taa wey kelimadaasoo afafkooda ka soo baxday. In yaquuluuna maa yaquuluuna ilaa kadiban, been cad bay sheegay bu Ilahi subxana wa tacaala. Falacallaka la arkee nabiyow baaqicun inaad tahay kii halaagaya oo dilaya nafsaka naftaada dilaya calaa aathaarihim raadkooda iyo dabajoogooda ku dilaya, in lam yu'minuu haddaysan rumaynin bihaadaakan alxadiidi ee qur-aanka haddaysan rumaynin, asafan min asafin murug daraadteed u dilhaya inaad tahay ayaa dhici karta Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa naftaadaba inaad disho min ajli asaf, murug aad naftaada ku disho iyo isbeelqaad, ayaga raadkoodii iyo dabajooggoodii aad ka murgayso. Maxaad ka murgi? In lam yu'minuu bi hada alxadiidi asafan, haddii qur-aankii rumayn waayaan. Nabigu marka ayaddu waxay caddaynaysaa inuu aad ugu dadaali jiray inay Ilaahay rumeeyaan oo aad uga murgi jiray. Markaasaa waxaa laga soo qaaday ayagoo joodsaday oo carro iimaanka iyo qur-aanka ka joodsaday oo halkaa aaday inuu nabigu ka dababa'ayo oo raadintii ayagii ahartoodii iyo raadkoodii uu ku joogay uu ku baaba'ayo, murug daraaddeed ugu halaagsamaya laga soo qaaday. Macnuhu waxaa weeye saad ugu dadaalayso calaa hidaayatihim inay hanuunaan, saad ugu dadaalayso waxaa dhici karta murug inay naftaada u dhimato, aad ka murgayso iimaanka ay rumayn la'yihiin qur-aankan asaga. Macnuhu waa sida nabiga meeshuu ka joogay ayaa marka waxaa la leeyahay adiga waxaad waajibkaad un ku ceshataa xaqa inaad gaadhsiiso, amaa hidaayadii arrinta kale Ilahay bay u taalla, ha ismurjinin oo heerkaa ha gaadhin baa le nabi sal alay wasalam. Falacallaka waxaa dhici karta laga yaabaa baaqicun inaad tahay qaatilun kii dilaya nafsaka naftaada dilaya asafan min ajli asaf, murug daraaddeed aad u dilayso, calaa aathaarihim, calaa aathaarihim aathaartooda iyo raadkooda dabajoogooda aad ku halaagayso, in lam yuminuu haddaysan rumaynin bihada kan alxadiid ee qur-aanka. In anigu jacalnaa waan yeelnay maa cala alardi dhulka dushiisa waxaa ahaaday ziinatan baan ka yeelnay qurxin lahaa arlada aan qurxinayn, linabluwahum inaan dadkii imtixaanno ayuhum koodeeba axsanu wanaajin badan camalan xagga camalfalka. Wa inna annaguna la jaaciluuna kuwii yeelayaan nahay maa calayhi arlada dusheeda wixii ahaaday saciidan turaabkii kuwii ka yeelayaan nahay, saciidkoo jurusan dhar la oo nabaad lahayn, wax nabaad uusan ka soo bixin. Ilahi subxana wa tacaala dhulka waxa saaran oo dhan maa cala alard, hadduu xayawaan yahay, hadduu nabaad yahay, haddii uu yahay macaadin iyo dhagxaan qaali ah, waxa dhulka saaran oo dhan dhulkaan ku qurxinay buu Ilahi subxana wa tacaala. Ziinaan ka dhignay ardadaa isku qurxisa. Dadka ahlu ardaadana markay mulkiyaan waxa asaga hantida ah ayay ayagana isku qurxiyaan. Waa waxun ziinaho la isku qurxiyo lilardi waliman calayha ayuu ziina u yahay. Waxaan waxa asaga ay hantida ahe dhulka dushiisa la yeelay ama dhexdiisa la geliyey aan u samaynay oon dadka gacanta ugu gelinay, weliba tasarufkiisa dadka aan u siinay, linabluwahum ayuhum axsanu camalan, inaan imtixaanno oo aan u dhaqanno sidii qof ayaga imtixaan ka qaadahaya, koodii camalka wanaajinaya shayga asaga ahlee gacantooda u geliyey habkay ugu dhaqmahayaan ugu camalfalhayaan, habkay ugu dhaqmahayaan. Oo waxaan adduunyada Ilaahay adduunyada dusheeda uu saaray Ee ardada lagu qurxiyey, dadka Ilaahay uu mulku siiyeyna kuwa isku qurxiyaan oo isku bilaan uu ka dhigay, waa imtixaan. Ayagii baa lagu imtixaanaya oo say shaygii asaga ula dhaqdaan baa lagu imtixaanaya, inay waxaan adduunye inay yihiin berriba laga tegayo, qofka aan yani maaragtay la waaraynin oon qiimo ku fadhin, qofka adoo ka zaahido, jidkii Ilaahay mari uu yidhi uu mariyo, diinta Ilaahay uu kaalmaysto, Ilaahay uu ku gaadho, habkaa inuu ula dhaqmo iyo inuu ayadii aamino, maadadii uu ka dhigto maqsad uu ka dhigto, yaa dadka lagu imtixaanaya. Marka hantidii qofka la siiyey yaa waxaa ka soo baxaysa qof hantidii habkii ula dhaqmahay wanaajiyey iyo qof haleeyo ayadayd ku mashquulay oo ka dhigtay diin iyo maqsad ka dhigtay. Limnahum dadkii inaan imtixaano ayuubkoodiiba axsanu wanaag badan camala, xagga camalfalka lagu camalfalayo ziinadii Ilahay uu siiyey waa un ziina bas. Marka xaggee ku dambayn doontaa marka wixii asaga ah? Ilahay wuxuu yidhi: wa innaa lajaaciluuna maa calayha maa calayha, ziinadii iyo hantidii arada dusheeda talay waxaan ka yeelaynaa saciidan baan ka dhigaynaa berri kamaali. Saciidku waa turaabka, ciidda wey. Juruskana waxaa weeye markay siman tahay oo wax korkeeda saaranba uusan jirin, eber ay tahay. Min jaraza qataca laga keenay, dhul wixii yaallay la shaftay oo la goostay oo asaga keligaa la soo reebay, saasaan ka dhigayna. Am xasibta, am bal warkaa joojiye, xasibta ma waxaad u malaysay anna asxaaba alkahfi, godka asxaabtiisii, iyo waraqiimi, looxii asxaabtiisii, kaanuu inay ahaadeen min aayaatina, xaalay ka mid yihiin aayadaha annaga ay ka mid yihiin, cajaban inay ahaadeen baad u malaysay, wax la yaab laba Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa marka la soo qaaday asxaabulkahfigii qisadoodii, wuxuu Ilaahay ku bilaabay subxaanahu wa tacaala asagoo nabiga la hadlahayo qoladii asxaabulkahfiga ahi ee qisada ku taclooda qolada ayada ah, ma waxaad u malaysay iyo arrinta iyo khabarkoodu inuu waxyaabaha mucjizaadka ee aayadaha Ilaahay u cajab badan inay yihiin maad u qaadatay, u yaab badan? Maya, arrin cajaba way ahayd, arrin mucjizaa way ahayd, arrin aayadda iyo maamulka Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo nusradiisa owliyada Ilaahay ahlu tawxiidka uu u gargaaro tusaysa way ahayd. Laakiin cajaa'ib ka waaweyn oo fara badan baan leenahay. Samaawaadka iyo abuuritaanka iyo ifka aan dhex joogno abuuritaankiisa iyo maamulka iyo kala haynta la kala hayo, taasaa mucjizo ka weyn ba jirinba. Taa maad aragti, taasaa mucjize oo kasii xoog badan baa nabiga leeyahay sal allahu alayhi wasalam. Wax weyn ha u qaadan yaa leeyahay. Arrin cajiiba way ahayd, laakiin cindana aayaat acjab min dalik ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Ama xasibta, waxaad u malaysay an asxaab alkahfi, godkii alraqiim, tafaasiir badan buu leeyahay, laakiin tafsiirka ugu muctabarsan wuxuu yahay waa loox kuwii ayaga asmaadoodii lagu qoray asxaabulkahfiga ahaa oo qornaan jiray oo taariikh ahaan jiray weeyaan. Kaanuu inay cajaban, wax la yaab leh, min aayaatina xalay ka mid yihiin. Wadkur ka sheekay id waqti awal fityatu, dhallinyaradu ay dumantay, ila alkahfi, godkii ay u dumantay, faqaaluu waxay dhaheen: rabbanaa yaa rabbana aatinaa nasiin min ladunka, adiga agtaada naga sii, raxmatan, naxariis ilahu agtaada naga sii, wahayi ilaahu hagaaji, lanaa annaga noo hagaaji, min amrinaa amranaa, arrintaanad ilaahu noo hagaaji, rashadan raashidiina xaalaan nahay kuwii hanuunsan. Saasay dheheen dhallinyaray. Waxay ahayd waqti hore, Nabiyullaahi Ciisa waqtigiisii kabacdi ayay ahayd bay mufasiriintu leeyihiin. Waxaa jira waqtiga asaga nin boqor oo jaa'ira oo kaafir ah oo la odhan jiray Daqnaayuus, saasoo kale magaca buu ahaa yuu lahaa. Wuxuu dadkii ku qasbay ishraak, inay Ilahay keyrkii caabudaan, ay u sujuudaan, dawaaqiiddii asnaamta u gowracaan. Ninkii khilaafo oo mu'minana madaxuu ka goynay. Dadkii dhannaa muslimiinta ama muwaxidiintii oo dhan waa lay eber buu ka dhigay. Qofka u yeedhayaa wuxuu leeyahay: Ilahayga aad sheeganaysa inaad ku kufriso oo shirkiga asnaamtan aad nala cabirto, waa in balqaatu labadaa mid uu soo gal buu leeyahay. Waxa diintii ka fidnoobay wuxuu dilo dadkii intaasuu ka dhigay. Marka dhallinyaradana isku xidhan oo jamaaca yar oo isku xidhan ahayd oo Ilaahay caabudi jirta, muwaxidiin ahaa, ahlu cilmi ahaa, qiimo badnaa, dhalinyaro aad u fiican ahaa ayaa warkooda la soo gaarsiiyey. Halii ugu yeedho yidhi. Waa loo keenay, labadii furood buu taagay. Wuxuu yidhi: inaad diinta ka baxdaan ood shirki samaysaan oo asnaamtan u sujuudaan iyo inaan idin laayo, mid doorta. Markaasay hadalkan Qur-aanku uu soo wado ayay dhaheen: rabbuna rabu samaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatatan. Saasay dhaheen: nagama suurooday Ilahay keyrkii aan caabudo, Rabbi waaxid aan leenahay kaan baan caabudayna nala haddaa wax samaysa samee. Markuu quruxdooda iyo say isula egyihiin iyo da'dooda la yaabay, wuxuu idinku dadkaan laynhayay lamid ma tihiin, gacantiidu idinma qabato si deg dega, fursaddaada idin siinaya ilaa berri aminkan oo kale soo tashada, ka fiirsada. Rag saan oo saan u qurux badan oo saan u badax siman oo dhallinyaro inaan hal mar laayo ma jecli, ilaa berri ka soo tashada. Waa yahay.
Gobolka markuu dhacay waa guureen. Waxay tashadeen inay waddanka ka haajiraan oy meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelihiisa ka mid ah ay ku gow noqdaan oo Ilaahay caabudaan, tawxiidkooda la baxsadaan. Saasay go'aansan. Habeenkii oo dhan bay guurahayeen. Waagii baa ku baryay. Waagii markuu ka baryay yay yacni maaragtay raad gadash ahaan meel goda ayay u galeen. Godkii markay galeen dhexdiisii ay ku durmeen, ey bay weyteen, eygiina iridii uu u fadhiistay. Yaa Ilaahay qalbigooda ku soo dejiyey hurdadan baa Ilahay ku soo dejiyey, waaba la seexiyey, waa iska seexdeen. Ninkii waqtiga oo kale markii la gaadhay la yidhahda way baxay, male lama hayo, waa carareen. Markaasuu fardihiisa iyo ciidamadiisa ku soo daba istaajiyey, si u soo cararahayey, u soo gurdamahayeen, godkii bay imaadeen. Godkii markay imaadeen ogaadeen inay ku jiraan oo ayaga bidhaantoodiiba loo jooday, raadkoodiina loo jooday, godkan inuu galay, yaa Ilaahay qalbigooda hayba iyo cabsi ku riday. Inay godka ugu galaan oo goorgoorcaan way yeeli kari waayeen. Marka wuxuu ku taliyey godka in lagu duugo, lagu dhabaabo. Godkii baa aayar geeda iyo wax lagu shallamay, ciid baa lagu malaasay, halka oon iyo gaajaha ugu dhowtaan buu yidhi, waa ka tegey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waaba seexiyeyoo geeri yar buu Ilaahay u keenay, waa gedgedinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xag Ilaahay baana laga quudinaya, maba dhimanhaya. Meeshii bay jiifeen 900 iyo 309 sano ayay halkii jiifeen. Maalintan baa Ilahay soo toosiyey subxaanahu wa tacaala. Gogii dabcan godkii waa iska furan yahay, 300 oo sanaa martay meesha iyada. Markaasay dhaheen kaale sali waqtigan oo kale miyaan saxana? Maya, waa murmeen. Calaa ayi xaal waxay dhaheen gaajaan dareennay, lacag intay u dhiibeen mid ayaga ka mida ee adoo dhuudhuumanhaya oo meelaha jiirooyinka marahaya raashin loo soo qaad, yaana lagu arkin, haddii lagu arko waa halaagsamaysa. Qur-aanka uu soo wada. Calaa xaal hadduu qaryadii ninkii isagaa la soo diray imaadayba, macaalimteeda dhan baa isbedeleenba. Meeshuu aqoon jiray maaha, guryihii waa bedelan yihiin, geedkii waa bedelan yihiin, dadkii waa bedelan yihiin. Wuxuu lacalli akhta'tu ariiq, waxaa dhici karta inaan waddadii gabsanahay, balse cala Allah waan iska tegey. Meeshii buu tegey, nin dukaanlu uu tegey, raashinkan isii wey, lacag buu dhibay. Ninkii lacagtii uu gedgediyey, waa lacag qurux badanoo oo noocay tahay. War lacagtan maxay tahay? Dee waa lacag, xageed ka imaatay adigu? Meel kama imaan, waddankaygaan joogaa. Hee, lacagtan maxay tahay? Lacagtan waa lacagtii socoto waddanku ka socotay, wax igaga galo. Wuxuu yidhi waxaan umaleynaa nasiib badan tahay, kenzi aad heshay, dahab duugnaa iyo wax saas oo kale ah inaad heshay. Wallahi kenzi ma heline. Wuxuu yidhi anigu waa lacagtii ahlu qowmi, dadkaygii lacagtii isticmaalahayeen. Aduu nimankii waa la garan waayey, lacagtii baa la fiiriyey, ninkii boqorka ahaa baaba ku qoran sawirkiisii iyo waqti, waa boqor 3 qarni ka hor ahaa. Waa la qabtay boqorkii markaas jiray oo waddankaa hayay, yaa ninkii loo geeyey. Waa muslim, waa mu'min, dadku waa wada mu'miniin, muslimiin wey, adduunka baa isbedelay. Bas marka haddii la akhriyay ninka asaga si toos u sheegay, ninkaasaan la waqti ahaa, lacagtiisan aan sito yaan la waqti ahaa, saasa arrintaanadu ahayd, godkaasaan galnay, saasay arrin. Marka ninkii u ogaaday mu'min buu ahaa, inuu mucjiso ahaa. Bas asagii baa la soo waday, ciidamo iyo fardo iyo alaab baa la soo qaatay, godkii baa la imaaday. Godkii markii la imaaday maqleen gurdankooda iyo ay ahaadeen, bas ninkii baa la qabtay oo waa ladin hayaa. Salaad bay wada galeen. Ayagoo salaaddii ku jiru u imaaday, waa fadhiyey, waa sugay. Markay salaaddii ka baxdeen ayuu kulli isku duubo qooraysay, yidhi mu'min idinkoo kale aan ahay, ka soo baxa meesha. Haddii hala soo baxeen la yidhiba, Ilaahay subxaana wa tacala waaba qibdooday oo waa naf qaaday subxaana wa tacaala. Halkii baa markale lagu duugay. Qur-aankaa noo soo wada insha Allahu tacala. Dad noocaasi ah dadkii baa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacala. Awal fityatu ila alkahfi, godkii bay u dunmeen. Faqaaluu rabbana aatina, nasiib, min ladunka raxma, naxariis Ilahu agtaada naga sii, khayr iyo diin iyo nicmo Ilahu aan ku noolaano, wahayi Ilaahu islaaxi oo hagaaji lana annaga min amrina amrana, amarka annagan aniga qoomka aniga baa iimaan iyo ishaar isku hayno, arrintaa Ilaahu noo hagaaji, adoo weliba hanuunka nagu dilay. Fadarabnaa waxaan yeelnay calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaan yeelnay xijaaban, xijaab baan yeelnay. Filkahfi, godkii dhexdiisaan ku yeelnay, siniina sanooyin, cadadan dawaat cadad, tira u saaxiib Ilahi subxana wa tacaala. Fadarabna calaa aadaanihim xijaab, dhagahiyoodii baan xijaab saarnay. Yani macnuhu waaye wax maqli mahaya, jabaqda maqli mahaya, macnaa anamnaahum, waan seexinay, waan seexinay oo waxba maqlahayaan, indhahoodiina waa la laabay, naftoodiina aayar baa yani ma aragtaaye tu aan daran lahayn laga dhigay. Ilaahay waa seexiyey, gudkii buu seexiyey sanooyin oo cadadan dawaat cadad, tira u saaxiiba, sanooyinka iyo tiradooda qur-aankaa soo wada. Uma bacdeed bacnaahum aan soo saarnay linaclama, inaan muujinno, ayulxisbayni, labadii qolob midii axsaa koobtay amadan, yool iyo qaayo koobtay, limaa labithuu lilubthihim, nagaadigoodii yani ma aragtay amad iyo qaayo u koobtay. Waa soo saarnay Ilahi subxana wa tacaala.
Labadii qole isku qabatay taariikhdooda, qoladii ee tiradii saxda ahayd waafaqday, si aan u muujino Ilahi subxana wa tacala. Laba qolo isqabatay ahaayeen, ama iyaga asxaabulkahfiga dhexdooday ahaayeen. Qola tiri labithnaa yowman aw bacda yowmin, iyo qola tiri Allahu aclamu bimaa labithtum, war waxba ka garan mayna intaan nagayn, boqolaal sana inay taa dhici kartee, Ilahay arrinta u gaar yeelo oo haddaad midta taagan oo ka qabto oo raashin loo raadiya qolatii, iyo qola tiri shalay aminkan oo kale ahayd waxaan seexannay, ayaga dhexdooday ahayd. Maya, waxay ahaayeen asxaabulkahfiga laftirkooda iyo qoladii kale ay u imaadeen ee muslimiinta ahaa, yacni ma artay tiradii ay meesha ku jireen markay isku qabteen, tii baa laga hadlay. Linaclama inaan muujino ayu xisbayni, labadii qolo midkii axsaa adbata dabdiyo koobay, amadan yool koobay, limaa labithuu lilubthihim limuddati libthihim, nagaadigoodii muddadiisii u yool. Naxnu annagu naqusu waan qisoonaynaa. Ilahi subxana wa tacala intaasi guud bay waxaa lagu siiyey hadda labadii aayadoodin soo marnay ama saddex aayadoodin soo marnay asxaabulkahfiga qisadoodii oo mujmal ah, hadda waa la tafsiilinaya. Naxnu annagaa naqusu qisoonayna, nabi allow, calayka adigaan kuu qisoonaynaa, naba'ahum khabarkoodii, bilxaqi si dhabnimo ah oo run ah yaan kaaga qisoonaynaa. Innahum ayagu fitnatun dhallinyaro wey, fityatun dhallinyaro wey, aamanuu rumeeyey, birabbihim rabbigoodii rumeeyey, oo wasidnaahum aan u siyaadinay, hudan hanuun baan u siyaadinay. Rabbi bay rumeeyeen, hanuunna waa u kordhinay. Warabadnaa waan adkaynay, calaa quluubihim quluubtoodii baan adkaynay, id waqti baan adkaynay, qaamuu ay istaageen, waa ka istaageen shirkigii bay ka istaageen. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa, rabbunaa rabbigeenna, rabbu samaawaati samooyinka rabbigooda wey, waalardi arlada rabbigooda wey, lan nadcuu caabudi mayno, min duunihi ilaahay hayrkii xaaluu yahay ilaahan ku kala caabudi mayno, nagala sugi maayo. Laqad xaqiiq qulnaa waan nidhi, idan haddaan ilaah kala sheegno, shatatan qowlan baan nidhi, qowlkoo shatatan fog, xagga ka fog, saasay dheh. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa dhallinyaro, rabbi bay rumeeyeen, hanuun baan u siyaadinay, qarbigoodana waan xidhnay, aad baan u adkaynay wey macnuhu. Sheega markaad si adag u xidho waa adagay, waad adkaysay wey. Qalbigooda iimaankii baan ku adkaynay, wax la loodin kara maaha buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ninka dhallinyarada saasaa laga raba. Way istaageen, shirkigii bay ka istaageen iyo wixii lagu waday. Waxay dhaheen rabbunaa rabu samaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Cid kale baba ictiraafsaninba, agtaanada kama sheegnaba, cid kale haddana ilahnimo u sheegno, alla Ilahay waxaan nidhi qowl xaqa ka fog oo jawr ah oo dulmi ah oo baatil ah nidhi. Haaulaa'i kuwan qowmanaa qoomkaanagii wey, ittakhaduu way samaysteen, min duunihi ilaahay hayrkii xaaluu yahay, aalihatan ilaahayay samaysteen, waxaan ilaah ahayn bay ilaahya ka dhigteen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna may ula imaadaan, calayhim cala itikhaadihim subsashadoodaas ay ilaahyada samaysteen, bisultaanin xujo bayinin cad. Waa ka qoomka annaga ilaahay hayrkii bay ilaahyo ka samaysteen oo caabudayaan, bal waxay caabudayaan xujo cad oo daliil ah oo qaatic ahoo yacni maaragtay burhaan iyo aqoon ku dhisan may u keenaan. Waxaan waa ilaahyo unbaa la yidhi, sidin bay ku wadaan. Faman adlamu nina kama dulmi badna miman duul iftaraa uuntay calallaahi ilaahay dushiisa ku uuntay kadiban been, in ilaahay ku been abuurtay oo ilaah kale ka barbar sheegay been ah, cid ka dulmi badan ma jirtay dheh. Sal Allah wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed subxana wa taala.